Maxaad kala socotaa Farmaajo iyo mas-uuliyiinta kale ee ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni?
Caleemasaarkii wuxuu noqon doonaa 23-ka bisha, awal 21-ka qorshuu ahaa. Wufuud fara badan baan rajaynaynaa oo heer federaal iyo heer state iyo safaaradaha iyo dowladaha dariska noo ah.
Sida qorshuhu yahay, waxaa dhacaysa dhowaan caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, taas oo mas-uuliyiin fara badan ay kusii qulqulayaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Mas-uuliyiinta Garowe ku qulqulaya waxay isugu jiraan kuwa xilal haya iyo kuwa horey xilal usoo qabtay iyo dad iska caadiya, waxaana dhammaantood ay doonayaan in ay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Dadka ka qaybgalaya caleemasaarkaasi, sida aan xogaha ku helina, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dalka dibaddiisa ka imaanaya, iyo sidoo kale madaxweynaha iminka xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa maanta magaalada Garoowe gaaray oo lagu soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Cali Ciid, oo isaguna ka mid a mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Deni oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay xukunka Puntland hayay, dhowaana dib mar kale loo doortay, ayaa waxaa la filayaa inuu caleemasaar aada u weyn oo markaasi dad fara badan ay ka qayb galaan uu ka dhigo magaalada Garowe uu ku qabsado. Caleemasaarka madaxweynaha oo qabanqaabadii meeshii heerka ugu dambeysa ama meeshii ugu dambeysa ay marayso ayaa waxaa haatan socda martiqaadka iyo sidoo kale soo dhoweynta iyo qaabilaadda mas-uuliyiinta ka qayb galaysa caleemasaarkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaguna la filayaa inuu yimaado Xasan Sheekh Maxamuud, oo khilaaf ba'an oo dhinaca siyaasadda ah uu ka dhexeeya isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waxaad moodaa in uu dhowaan u hambaliyeeyey doorashadiisii Siciid Deni, haatanna uu doonayo inuu caleemasaarkiisa ka qayb galo, taasoo ka dhigan in Siciid Deni uu ka guulaystay Xasan Sheekh. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo tiriibkii hore ee Farmaajo xukunka Soomaaliya hayay uu saaxiib dhow la ahaa Siciid Deni, laakiin markii Xasan Sheekh Maxamuud dib loo doortay xiriirkii u jaray, islamar ahaantaana taleefonka ka dansaday Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa haatan isaguna uu Axmed Madoobe waxaa la filayaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhowaan hambalyo u diray Siciid Deni markii dib loo doortay. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isagana qudhiisa la xasuusto wixii kala qabsaday isaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni xilligii uu Farmaajo madaxweynaha ahaa, isla markaana mucaaradida ugu weyn iyo diidmada ugu weyn uu kala kulmay Puntland oo xukunka u hayay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa isagana dhowaan hambalyo u diray Siciid Deni markii dib loo doortay. Waxaana Farmaajo uu ka qaybgelayaa caleemasaarka madaxweynaha Puntland. Waxaa socota qabanqaabada iyo soo dhoweynta mas-uuliyiintaasi kala duwan oo iyagana lagu soo dhoweyn doono garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe. Dabcan Farmaajo in uu ka soo qayb galo caleemasaarka madaxweynaha Puntland dad badani waxay u arkaan siyaasad, maadaama uu mar kale la filayo in Farmaajo uu u tartamo xukunka madaxweynaha ee markaasi Soomaaliya, isla mar ahaantaana waxaad moodaa inuu samaysanayo bay leeyihiin galaangal siyaasiya oo uu la samaysanayo markaasi xubno badan, gaar ahaan xubnaha mucaaradka ku ah Siciid waa idhaahde Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu ka mid yahay madaxweyne Deni. Caleemasaarka uu imaanahayo Farmaajo, inkasta oo markaasi ay madaxda kale ee dowladda Soomaaliyana ay imaanayso, laakiin madaxda Soomaaliya ee heer federaal xiriirkoodu ma fiicna Puntland, laakiin way ku khasban yihiin inay caleemasaarka yimaadaan, sida markaasi ilo xogogaal ah aanu ka soo xiganay. Oo waxyaabaha ay u imaanayaan iyo ujeedooyinkana waxaa ka mid ah inay xiriirka federaalka iyo Puntland la wanaajiyey, islamar ahaantaana madaxweynaha dib loo doortay ee Puntland oo mar kale xukunka loo doortay ay markaas dowladda Soomaaliya isku dayeyso inay galaangal fiican la samayso, islamar ahaantaana wixii hore ee khilaaf ahaa intaas lagu ekeeyo, xukunkan dambe iyo dib u doorashadan Denina uu la kowsado cilaaqaad cusub oo dhinaca federaalka ah, iyo sidoo kale in waxyaabo badan oo awal heshiis laga ahayn haatan laga heshiiyo. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa isaguna dhowaan xukunka kala wareegay madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Dabcan magaalada Garowe oo toddobaadyadii ugu dambeysay siyaasad ahaan aad.
U ahayd saxmad u dareemaysay ayaa haatanna mar kale waxay dareemaysaa saxmadda iyo soo dhoweynta mas-uuliyiintaas iyo wufuuddaasi kala duwan oo ay ka mid yihiin madax hore iyo sidoo kale iyo kuwa haatan xilka haya. Waxaana dhammaantood la filayaa inay magaalada Garowe ay isugu tagaan oo ay ka qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu laba jeeroo hore u Garowe tegey, labadii jeerna uu tegey siduu u xalin lahaa khilaafaadka dowladda federaalka kala dhexeeya, haatan waxaa la filayaa inta uu ku sugan yahay magaalada Garowe oo uu caleemasaarka u socdaan isaga iyo mas-uuliyiintii kale ee heer federaalaba inay halkaasi uu kulamo kula qaato madaxda Puntland, islamar ahaantaana uu Siciid Deni kala hadlo sidii loo dhammayn lahaa khilaafka taagan ee sababay in ay xaaladdu la dejiyo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Dirir oo shalay ka qaybgalayay markaasi dood ayaa waxa uu weerar dhinaca afkaahi ku qaaday maamul goboleedyada kale ee Soomaaliya ka jira, wuxuuna sheegay in maamulada kale ee Soomaaliya ka jira aysan lahayn awood, karti, dhaqaale iyo siyaasad, islamar ahaantaana ay ku khasban yihiin mar walba inay wixii dhaqaale ay u daba fadhiistaan dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Xamar, laakiin aysan lahayn sida Puntland oo kale dhaqaalo ku filan iyo sidoo kale miisaaniyad ay ku hagaajin karaan baahiyahooda ay ku dabooli karaan. Waxa uu sheegay in Puntland mar walba sababta ay isugu taagaysa dowladda federaalka Soomaaliya ay tahay in iyadu ay tahay dowlad isku kalsoon oo dhaqaalo badanna haysata. Dabcan wixii ay u baahan tahay in ay tahay Soomaaliya oo mid ah, laakiin maamulada kale sababaha ay sida Puntland oo kale mar walba ay u samayn waayaan ay tahay inaysan haysan wax dhaqaalo ah oo ay isku dabaraan haddii xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalka uu meesha ka baxo. Wuxuu sheegay in dib u doorashada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee mar kale ay halkaasi kasii wadi doonaan cilaaqaadkoodii, islamarkaasna uu wadi doono arrintan kala dhexaysa federaalka ilaa iyo inta ay laga dhammaynayo waxyaabaha dastuuriga ah ee ay isku hayaan Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Puntland iyo federaalka, dowladda federaalka, tan iyo markii dowladda federaalka Soomaaliya la dhisay 2012-kii, waxaa moodaa in khilaafka uu taagnaa, oo xilligaasi madaxweynihii Puntland hogaaminaya Cabdiraxmaan Faroole iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyay ee nidaamka federaaliga ee Soomaaliya loo doorto in khilaafkooda uu jiray. Xilligii ka dambeysayna Farmaajo iyo Puntland oo Gaas iyo Deniba uu la dhammaystay. Si lamida haatan Xasan iyo Deni waa uu jiraa. Marka waxyaabo badan waxaa laleeyahay waxaa keenaya qodobada dastuuriga ah ee markaas ay isku hayaan dhinacyadan ee siyaasadda ee ka dhexaysa ee Puntland iyo Soomaaliya, laakiin maamulada kale oo mar kastaba iyaga waxaa la arkaa in ay dowladda federaalka ka agdhow yihiin, wax badan aysan isku diidanayn. Qodobada keliya la isku diidana mararka doorasha ay timaado iyo faragelinta uu dowladda dhexe ku samayso oo keliya ay tahay waxyaabaha ay isku diidaan. Marka Puntland waxay leedahay sababaha ay u diidi weyday arrimahaas o dhan, maamuladaas oo dhan, waa inaysan dhaqaale iyo awood ku filan aysan ahayn lahayn, mar walbana waxay u baahan yihiin dowladda federaalku ay ka caawiso. Sababahaas ayaa keenaya bay dhaheen. Inaguna taas lamid, kuwaas lama mid nihin oo waan ka dhaqaale iyo awood badannahay. Sidaas ayay ku sheegtay qoraalkeeda ee Puntland. Si kastaba, qabanqaabadii ugu dambeysay caleemasaarka Madaxweyne Deni iyo wafuudda ka qaybgalaysay ayaa Garowe ka socota, waxaana ugu horreeyey oo maanta gaaray magaaladaasi madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug oo isagu Galmudug matalaya. Sidoo kalena madaxda kale ee Soomaaliyeed iyo kuwa horey xilalka usoo qabtay ayaa iyagana la filaya inay magaaladaasi ay tagaan oo ay ka qayb galaan caleemasaarka weyn ee Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo mar kale dib loo doortay uu samaysan doono toddobaadyada soo socda, haddii Allaha awoodda lahay uu idmo. Deni ayaa kulamadii ugu dambe, maalmihii ugu dambeeyey waxa waday kulamo ula qaadanayay isimada, waxgaradka iyo musharaxiintii uu ka guulaystay, si waxyaabihii khilaafaadka ahaa iyo kala fogaanshihii dhacay intii uu ololaha ku jiray heer federaal iyo heer Puntlandba, waxyaabihii dhacay uu u dhayo oo markaasi oo ula kulmo. Waxaa la sheegay in uu bilaabay inuu isimada isqabteen iyo siyaasiyiintii iyo cid walbo uu markaasi la kulmo lana heshiiyo. Waxaa kaloo markaasi la sheegay in madaxweynuhu uu markaasi marka la caleemasaare kadib uu bilaabi doono qodobada ugu muhiimsan ee ajendaha u ah waxqabadkiisa ama hiigsiga koobaad ugu jira ee mudaxileedkiisan, oo ay ka mid yihiin dhinacyada wadooyinka, nidaamka doorasho qof iyo cod, Iyo arrimo kale. Caleemasaarkaasna wararkiisa waan u joogi doonaa haddii Allah awoodda leh idmo. Mar walbana waa idinla wadaagi doonaa. Waa mahadsantihiin.